Maxaad kala socotaa qorshaha la sheegay in ay saddex Falastiiniyiina diyaariyeen si ay u dilaan wasiirka xagjirka ah ee amniga gudaha Ben Gvir? Macluumaad ayaad ka maqli doontaan qorshahaas. Xogta caafimaadka ee Israelna waxaa kordhaya dadka qaadanaya dawooyinka dhimirka. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid a nin cilmi baaraha oo inta badan soo bandhiga waxyaaba caddaynaya in Israel ay leedahay dhul dalalka Bariga Dhexe ayaa la geeyey koonfurta Lubnaan si uu baaritaan ugu sameeyo in bal la helo waxyaaba caddaynaya dhulkaas inay Israel leedahay. Laakiin wixii ku dhacay markuu halkaa tegay way kaa yaabin doontaa, waadna maqli doontaa intaanu barnaamijka ku guda jirno. Qodobada kale maqli doontaan waxaa ka mid ah kusimaha madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa shir jaraa'id u qab wuxuu kusoo bandhigay mowqifka aan isbedelayn ee Xamaas. Turkigana wuxuu war ka soo saaray markab Turkiga laga leeyahay oo Xuutiyiintu ay weerareen. Warka ka soo baxay waad maqli doontaan. Dukumiintii la fashiliyey oo bannaanka lasoo dhigana wuxuu muujinayaa qorshaha Jarmalka ee dagaalka ka dhanka Ruushka. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay aad maqli doontaane mar kale soo dhowaada. Aan ku horreeyay Israel oo la kulmaysa dhimashada kordhaysa ee askarteeda ayaa duqeymo xasuuqa waxay ka geysatay marinka Gaza. Tan iyo subaxnimada saaka ay ku dhowaad 100 ruux ayaa ku shahiiday duqeymo xasuuqa oo Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Israel ayaana beegsatay waqooyiga marinka Gaza goobo ay dad kusoo barakaceen, taasi oo dhalisay dhimashada ku dhowaad 100 ruux iyo dhaawaca tira intaa ka badan, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo xiganaya ilaa caafimaad oo ku sugan marinka Gaza. Dhinaca Lubnaanna Israel ayaa duqeymaheedii sii wada, iyadoo koonfurta Lubnaanna ay tahay goobta ugu badan ee Israel 24kii saac ugu dambeeyay ay duqeymo ka geysanayso. Halkaas dhimasho iyo dhaawac iyo burburba way ka dhaceen, walow inta badan koonfurta Lubnaan dadku ay isaga barakaceen. Dhinaca Israelna khasaaraha gaaraya ayaa kordhay, balse intaanu guda gelin waxyaabaha ka dhacay furimaha dagaalka Gaza iyo dhinaca Lubnaan, aan aadno Israel. Janaalka 12 ee Israel ayaa wuxuu soo bandhigay in dacwad lagu soo ogay saddex Falastiiniyiina oo degan magaalada Hebron oo ka tirsan daanta galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta. Saddex nin oo Falastiiniyiinta ayaa lagu soo eedeeyey inay diyaariyeen qorshe ay doonayeen inay ku dilaan wasiirka xagjirka midigta fog ee amniga gudaha Israel Ben Gvir, kaasoo inta badan ku nool magaalada Qudus. Ben Gvir ayaa ka mid ah wasiirada ay aadka u nacab yihiin Falastiiniyiinta sabab la xiriirta inuu yahay wasiir midig fog oo u ololeeya in Gaza dadka ku sugan ee Falastiiniyiinta la barakiciyo, sidoo kalena daanta galbeed loo aqoonsado dhul Israel leedahay. Wasiirkan ayaa horbooda qorshaha Israel ay ku qabsanayso marinka Gaza, wuxuuna aaminsan yahay in loo baahan yahay dadka Falastiiniyiinta in guud ahaan laga saaro daanta galbeed iyo marinka Gaza. Waa markii ugu horreysay oo dacwad la xiriirta dil loo qorsheeyey ninkan lasoo bandhigayo, iyadoo telefishinka Israel kasoo baxay janaal 12 uu sheegay in hadda saddexda Falastiiniyiinta ay marayaan dacwad ka dhan ah qorshaha ay diyaariyeen ee la xiriiray dilka Ben Gvir. Isla janaalkan ayaa xog kala soo bandhigay, wuxuuna sheegayaa in xogta wasaaradda caafimaadka Israel ay muujinayso inay aada uga sii darayso xaaladda nafsiga ee Israa'iiliyiinta. Korarka ayaa la arkayay saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Tana waxaa la sheegay inay ku qasabtay ku dhowaad in ka badan 50% Israa'iiliyiinta inay qaataan dawooyin dhinaca dhimirka, iyagoo ka raadinaya xasilooni. Arrintan wuxuu telefishinku u sababeeyey isagoo xiganaya xogta wasaaradda caafimaadka in walwalka iyo walaaca dagaalka uu sabab u noqday inay xasiloonadii ka guurtay Israa'iiliyiinta. Arrinta ugu daran ee Israa'iiliyiinta la kulmayaan marka laga soo tago gantaalada iyo diyaaradaha dulyaha lahayn ee sida aan kala joogsiga lahayn inta badan ay dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ugu weerarayaan Israel, wuxuu telefishinku sheegay xogtu inay ku celcelisay in dhawaaqa Siiriga uu sabab u noqday walaaca iyo cabsida sabab la xiriirta in mar kasta oo la shiday uusan qofna ka warhayn goobta ay gantaalada ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhaqaaqyada iska caabinta ay ku dhacayaan. Telefishinka wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si rasmi hadda u xaqiijinayso in xaalad halis oo dhinaca nafsiga ay wajahayaan Israa'iiliyiinta si aan horey taariikhda loo diiwaangelin. Waxaana la sheegay dadku inay hadda bilaabeen inay qaataan dawooyinka dhinaca dhimirka, kuwo kalena waxaa ka guurtay hurdadii, waxayna raadinayaan inay isticmaalaan dawooyin ay xasilooni ku heli karaan. Xogtan ayaa soo baxaysa iyadoo toddobaadkii hore uu wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxay Israel uu sheegay in 60% dhalinyarada iyo ardada ku nool gudaha dhulka Israel ay haysato inay wajahayaan xaalad dhimir ah ayna u baahan yihiin daweyn degdeg ah. Markaana furimaha dagaalka iyo dhimashada askarta Israel ee lasoo tabinayo. In ka badan 100 askari ayaa la xaqiijiyey inay ka dhinteen guutada Golan toddobaadyadii ugu dambeeyey. Guutadan ayaa guutadii lagu dhisay ciidamada Israel. Sida raadiyaha ciidamada Israel laga soo xigtana, xogta waxay sheegaysaa in guutadan ay dagaalo adag ku galeen toddobaadyadii ugu dambeeyey koonfurta dalka Lubnaan, taasina waxay keentay dhimashada sii kordhaysa. Horey ayaa bishii Disembar ee sanadka hore waxaa looga soo saaray marinka Gaza kadib markii guutadan la arkay inay bartilmaameed gaara u yihiin dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka Qassaam ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas. Tan waxaa xigtay in markii wax natiijo ka keeni waayeen guutooyinka kale dhinaca koonfurta Lubnaan in guutadan Golan loo diro dhinaca Lubnaan. Taasi waxay dhalisay hadda in la diiwaan geliyey toddobaadyadii ugu dambeeyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan guutadan in la dilay. Horey guutadan ayaa u weyday hogaankeedii, saraakiisha ugu badnaan waxaa lagu dilay marinka Gaza. Tanna waxay ka dhigaysaa guutadan Inay mar dhow u muuqato guuto u baahan in dib loo aas-aaso sabab la xiriira in dhimashada ugu badan marka laga hadlayo ciidamada Israel ee guutadan la kulantay. Guutadan waxay lahayd taariikh Israel dhexdeeda looga qadariyo oo la xiriirta inay ku guulaystay dagaal walba oo ay Carabtii la galeen, balse dagaalka iska caabinta Gaza iyo dhinaca Lubnaanba wuxuu u noqday dagaal soo afjara sheegashadaas iyo taariikhdaasna biyo ku daadiya. Raadiyaha ciidanka Israel sidoo kale wuxuu sheegayaa in ugu yaraan 14 askari 48 saac ee u dambeysay lagu dhaawacay dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan, sidoo kalena sagaal kale waxay ku dhaawacmeen Marinka Gaza. Wuxuu raadiyaha ciidanka Israel sheegayaa in ciidamada Israel ay hadda la kulmayaan korar dhaawacyada iyo weerarada, iyadoo la arkay muuqaal ay soo bandhigeen shalay xili dambe dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Marinka Gaza, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Qasaam ee ururka Xamaas. Muuqaal muujinayay ciidamada Israel oo ay dagaalyahanada Qasaam beegsanayaan, kuwaas oo markii rasaasta lagu furay meel laga jira garan waayey. Qasaam waxay sheegeen in askartaasi meel eber ay kula dagaalameen oo ay ka takluseen. Muuqaalada isxigay ayaana muujinayay siduu u kordhay howlgallada ay fulinayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Barnaamijkii maalinimo aad kala socotay barta YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaay. Markaana isla wararkii Israel. Sef Hanok Erle, mid ka mid a cilmibarayaasha ugu sarreeyay Israel oo ku takhasusay taariikhda raadinta dhulka Israel, ayaa la sheegay in la geeyey koonfurta Lubnaan. Sef waxa uu qoray maqaalo badan oo ku saabsan xuquuqda taariikheed ee Israel ee dhulka Falastiin, Lubnaan iyo dhulka kale, wuxuuna galay Lubnaan si uu u raadiyo calaamado sheegaya in koonfurta Lubnaan ay leedahay Israel. Laakiin muxuu la kulmay? Ninkan oo ka mid ah taariikhyahanada ugu muhiimsanaa ee Israel ay ku duuli jirtay xogtiisa si ay dhul cusub u qabsato ayaa hadda wuxuu ku baxay gacanta guutooyinka hubaysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah. Taariikhdu raadinayana sidaas ayaa lagu soo afjiray. Waxayna isku dayeysay Israel inay halkan ka hesho ama uu cilmi baarahan soo saaro waraaqo iyo maqaalo u fududeyn kara inay ku doodo inay taariikh ahaan lahayd dhulka koonfurta Lubnaan, laakiin waxay noqotay in taariikhdaasi halkaas lagu dugo kadib markii guutooyinka hubaysan ee Radwaan ay beegsadeen ninkan. Kusimaha madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Khaliil Alhaya ayaa hadal uu jeediyey Arbacadii shalay wuxuu sheegay inaysan jiri doonin in maxaabiis la sii daayo iyadoo aan la soo afjirin dagaalka Israel ee ka wado marinka Gaza ee xasuuqa ah. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: haddii aan dagaalka la joojin ma dhici karto in maxaabiis la isdhaafsado. Haddii aan la joojin gardarrada, maxay iska caabinta gaar ahaana Xamaas u soo celinayaan maxaabiista, ayuu yidhi. Sidee qof miyir qaba ama qof waalanba u waayi karaa kaar adag oo uu haysto si dagaalka loo joojiyo? Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin wax isdhaafsi maxaabiisa ama sii deyn maxaabiisa oo ay Xamaas samayn doonto ilaa ciidanka Israel laga saaro marinka Gaza lana joojiyo dagaalka. Tani maaha waxay doonaysa Israel. Israelna waxay ku dadaalaysaa heshiisyo ku meel gaara inay ku hesho maxaabiisteeda, balse Khaliil Alhaya ayaa xaqiijiyey inaysan jiri doonin wax heshiis ku meel gaar ah oo Xamaas ay qaadan doonto. Tanna waxay ka dhigan tahay in Xamaas ay ku adkaysanayso mowqifkeeda. Dowladda Turkiga waxay markii ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayaan markab Turkigu leeyahay Xuutiyiintu ay weerareen. Ankara ayaa cambaarisay beegsiga Xuutiyiinta ee markabkaas oo marayay badda cas, iyadoo Xuutiyiintuna ay sheegeen markabkaasi inuu hoggaansan waayey awaamiirtii lagula macaamilayay maraakiibta u socota dhinaca Israel, taasoo ay mamnuuceen Xuutiyiinta. Markabkan ayaa la sheegay dhowr baaq way u direen Xuutiyiintu inuu ka dhagaadayo kuna sii socday dekedaha Israel, balse waxa ay ku weerareen Xuutiyiintu gantaallo balastig ah iyo diyaarado, taasi oo keentay, sida uu sheegay afhayeenka dhinaca milatariga ee Xuutiyiinta Yaxya Saare, in si rasmiya loo beegsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay war-saxaafadeeda soo saartay in markabka Anadol S oo ay leedahay shirkad laga leeyahay Turkiga islamarkaana uu ka babanayay calanka Panama in lagu weeraray gantaalo. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga laguma xaqiijin in burbur uu gaaray iyo in kale markabkan, balse waxaa la tilmaamay in la qaadi doono tallaabooyin looga hortagayo soo laabashada shilal noocaana, iyadoo aan la cayimin tallaabada uu Turkigu qaadayo si uu u ilaaliyo maraakiibtiisa u socota dekedaha Israel. Shalay afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saare ayaa sheegay kadib bayaan uu soo saaray in markabkan uu u socday dhinaca dekedaha dhulka la haysta ee Falastiin ee Israel ay haysato, balse gantaalo plastiga kuwa badda iyo diyaaradaba ay la beegsadeen. Saare ayaa intaa ku daray in beegsiga markabkan uu yimid kadib markii uu ka jawaabi waayey digniino ciidamada Yemen ay u direen in shirkadan iska leh markabkan ay jabisay go'aano lagu mamnuucayay in la galo dekedaha dhulka Israel ay haysato. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Hague ayaa soo saartay go'aan ah in hogaamiyihii hore ee dhaqdhaqaaqa Ansar Dini Alxasan Ag Cabdul Aziz lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadantinimada inta ay kooxda uu hogaaminayay gacanta ku haystay magaalada Timbuktu oo ku taalla bartamaha dalka Maali. Hal sano ayayna maamulayeen. Cabdulcasiis ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda kamana uusan falcelin kadib markii la akhriyey qoraalka xukunka lagu riday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu jeedin doono shir jaraa'id Disembar Khamiista ugu horeysa, taasi oo ku aadan 5ta bisha Disembar ee soo aadan. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa u sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS Lama faahfaahin waxyaabaha uu Putin ka hadli doono, balse waxa uu shirkan jaraa'id ee la ballamiyey uu kusoo aadayaa xilli ay isla martay xiisada Ruushka iyo reer galbeedka, iyadoo la arkayay dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo diyaargarow ka socda dhinaca galbeedka, xilli Ruushkana uu doonayo inuu isku diyaariyo duulaan ballaaran oo ku qaadayo gobolka Kursk ee dhulka Ruushka ee ciidanka Ukraine ay haystaan. Xalay sidoo kalena Ukraine ayaa jebisay shuruucdii ama siyaasaddii wax ka beddelka nuclearka ee Ruushka, kadib markii weerar kale ay u adeegsatay Ukraine gantaalada ridada dheer ee Faransiiska iyo Ingiriisku ay soo saaraan, kaasi haddii uu dhulka Ruushka khasaare ka geysto ay macnihiisu tahay in Ruushka uu awood u leeyahay inuu ku weeraro gantaalo nuclear ah. Xilli weerarkii labaad ee u adeegsanayso Ukraine gantaalada reer galbeedku bixiyaan ay horey uga digay Ruushka, ayaan ilaa hadda aysan jirin wax tallaabooyin ah oo Ruushka u qaaday. Balse waxaa laga digaya xiisadan reer galbeedka iyo Ruushka inay tahay midda ugu dhow ee dagaal saddexaad dunida ka dhalin karta. Walow Ruushka horey uga digay, haddana ma jiro hadda wax dhaqdhaqaaqaya dhinaca Ruushka laga arkay. Ugu dambeyntiina waxaa la helay dukumentiyo sir ah oo la xiriiray qorshaha dagaalka ee Jarmalka. Dukumentiyadan sirta ayaa waxay soo muujiyeen in la qorsheynayo haddii la arko dhaqdhaqaaq xoog leh ama inuu bilowmay dagaal uu Ruushku kusoo qaadi karo gudaha dalalka NATO, in ilaa iyo 8,000 oo askari oo NATO ka socotay in gudaha loo gelinayo Ukraine. Qorshahaas ayaa lagu magacaabay howlgalka Jarmalka, wuxuuna ka kooban yahay 1000 bog. Ujeedadiisu waa in loo diyaargaroobo dagaalka saddexaad ee adduunka. Jarmalka ayaa waxaa la sheegay shirkadihiisa, ciidankiisa iyo dhammaan khabiirada dhinaca milatarigaba in la wargeliyey qorshaha dagaalka ee Jarmalka, kaas oo Jarmalku isugu diyaarinayo haddii dagaal saddexaad uu adduunku ka dhaco. Jarmalka wuxuu kula taliyey muwaadiniintiisa inay u diyaargaroobaan xaaladda ugu xun, iyagoo kor u qaadaya isku filnaanta sida rakibaadda motoorada, naaftada ama xitaa marwaxadaha dabaysha ku shaqeeya. Walwalka kuma koobna Jarmalka oo keliya ee dalalka Sweden, Denmark iyo Norway ayaa dhowaan soo saaray waraaqo hagis oo loogu talagalay muwaadiniintooda inay isugu diyaariyaan dagaal weyne dunida uu geli karo, iyadoo loo sharaxayo tallaabooyinka ay qaadi karaan si haddii dagaal weyn uu dhaco Ruushka iyo NATO u dhexeeya, kaasoo loo arko haddii uu qarxo inuu halkaasi ka bilaaban karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Walaaca ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu talaadadii ku dhawaaqay isbeddel lagu sameeyey caqiidada nukleerka, taasoo muujinaysa in Moscow laga yaabo inay isticmaasho hubka nukleerka si ay uga jawaabto weerarada gantaalada aan nukleerka ahayn ee reer galbeedka. Wareegtadan ayaa dhaqan gashay laga bilaabo taariikhda la seexay oo ahayd 19-kii bisha November.